War rasmi ah. Ugu dambayn, dowladda Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaartay dagaal qaatay ku dhowaad 20 saacadood oo ay la gashay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo aag iyo dhufaysyo ka qotay xaafadda Barmuudo ee degmada Hodan. Khayre ayaa ku dagaalamay abaabul qabiilaysan si uu isaga hor keeno dowladda iyo beesha uu ka dhashay ee ku badan xaafadda Barmuudo ee degmada Hodan. Balse laamaha amniga ee dowladda ayaa arrinka ka hor yimid, gacanna ula tegay, waxa ayna ku ekeeyeen weerar dhammaan jihooyinka xaafadda Barmuudo. Ugu dambayn waxaa u suura gashay in ay go'doomiyaan Khayre iyo kooxdiisa, ilaa markii dambe xiriiro ay la sameeyeen saraakiisha amniga ee u suura gashay in xaaladda la dejiyo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa ka ergageeyey ra'iisul wasaare Khayre. Ugu dambaynna waxa uu ka soo kaxeeyey xaafaddii Barmuudo ee uu dagaalka ku dhex maray laamaha amniga. Wararku waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba Khayre lagala wareegay hubkii uu ku dagaalamayey, lana dhigay xabsiga maleeshiyaad uu abaabulan hab qabiilaysan ee difaacaya ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Wixii warar ah ee ku soo kordha arrinkaas kala soco halkan.